Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxaa madaxweynaha si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa ka soconayso qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hordhac ah oo la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kismaayo gaari doono maalinta Axadda ah, halka biri oo Sabti ah ay gaari doonaan qaar ka mid a xubno hordhac u ah wafdiga madaxweynaha. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku yeelan doonaan wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo in muddo ah uu dhex yiilay khilaaf aada u culus, khilaafkaasi oo sababay in labada dhinac ay si toos ah xiriirada iskugu jaraan, isla mar ahaantaana uu dhex maro dagaal gacan ka hadal ah, kaasi oo ka dhacay Raaskambooni iyo Gado. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka uu ku tegayo magaalada Kismaayo waxa uu ka dhigan yahay wadahadal foolkafool ah oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu khilaafku dhacay ay ku yeelanayaan labada dhinac magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn wada tashiyo uga yeelanayay wadahadalka uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga ajandaha rasmiga ah ee wadahadalka, qodobada la isku fahmayo iyo kuwa la isku diidayo, balse arrinka xusida mudan isla mar ahaantaana shakiga gelinayo heshiiska dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ah in magaalada Nairobi ee dalka Kenya dhowaan uu ka dhacay kulan saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya. Saddexda dhinac ayaa heshiis ku gaaray in ay samaystaan gole lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena ay shir deg deg ah ku qabsadaan gudaha dalka Soomaaliya, shirkaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka oo xilligan maraysa meel kala guur ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kulankaasi uu la qaatay xubnaha madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, heshiisyadana lagu gaaray ka hor uu si aad ah uga fiirsaday qodobada uu la shir tegayo, waxaana la isweydiinayaa qodobada ay isku afgaran doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu ku biirayo ama uu qeyb ka yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay wadajir ugu dhawaaqeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee waddanka ayaa xilligan waxa ay taagan tahay meel xasaasi ah. Maalmaha soo socda ama toddobaadka soo aadana siyaasadda Soomaaliya in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah waxay u arkaan inay yeelan doonto jaha cusub, maadaama ay wadahadalkii ugu horreeyey yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu qeybaha kala duwan ee bulshada saacadaha soo socda kulamo la yeelan doono, halkaasi oo uu kala hadlayo arrimaha la xiriira wadahadalka dhex maraya asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ujeedadiisa ugu weyn waxa ay tahay in uu Axmed Madoobe la heshiiyo, isla mar ahaantaana Jubbaland laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe lagu qancinayo inuu ka laabto doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo sanadkii 2024-ka, balse lama oga ilaa iyo haatan inuu si rasmi ah qodobkaasi ugu qancay oo uu ka laaban doono. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaanahaas Axmed Madoobe waxa ay dul dhigtay waaran soo qabasho ah, ilaa iyo haatanna dowladdu kama laaban, waxaana la isweydiinayaa iyada oo aan waarankaasi laga laaban miya madaxweyne Xasan Sheekh uu booqanayaa magaalada Kismaayo oo uu wadahadalka la furaya Axmed Madoobe. Sidoo kale maxaa dhici kara ayaa la isweydiinayaa haddii uu isfaham darro kusoo dhammaado wadahadalka dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.